Ugu horeysa, Xaaji Shamcuun, adigoo ah xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, bal waxaad warbixin buuxda naga siisaa dadaaladii ugu dambeeyey ee aad sameyneyseen hay-adda Somali Community Foundation inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan mucaawinooyinkii ugu dambeeyey oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah aad ka qaybiseen iyo meelaha aad geyseen.
Marka horeyso waan ku salaamayaa, Maslaxow, Hiil Shacab TV. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay sida aad wareysi aad igala martan igala soo martan oo qeyb qaadatay oo aad iga wareysanaysid oo waxyaalaha oo hadda oo noo suurtagalay aan qabanay. Horta marka horeysa waad mahadsantahay, ma garad. Intaa kadib haddaan kaaga waramo, Maslaxow, sanadkan bisha Ramadaan wax badan badan ayaa noo suurtagalay. Waxaa ka mid ah raashin badan badan ayaan qeybinay, cadadkiisa aad iyo aad u badnaa. Raashinkaas oo maaratan u kala dirnay sida Baraawe, Kismaayo, Bari Sanaag, Muqdisho, dhammaan ayaan kala gaarsiinay horta, ma garad. Raashinkaas haddaan kaga soo koobo cadadkiisu, Baraawe ilaa iyo 273 qoys ayaa wax siinay raashin, ma garad. Wuxuu kala ahaa raashinkaas 168 oo qoys, 100 ka mid ah waxaa noogu deeqay walaalkeeni Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan state la yiraahdo Tennessee, ayaa 100 qoys oo nagu deeqay ee afuraad inaan bixino, oo asaga ayaa marta nagu deeqay hort 100 qoys, ma garad. Cabdulqaadir waxaan leeyahay markuu horeyso horte, hadduu codkii maqlo, waxaan leeyahay Ilaahay oo kheyr ha ku siiyo. Runtii had iyo jeerna wuuna garab taagan yahay Cabdiqaadir. Intaas soo hertay, 68 qoys muslimiinta jaaliyadaha marta iyo dhammaan dibidaha ayaa isku soo dardareen. 105 qoysna waxa oo wakiilka ahaa xogayaha guud hay-adda Somalia Community Foundation, Shaacir Maxamed Cali, gacantiisa ayuu ku bixiyey, ma garad. Bacooyina way la jireen, bacooyinkana 68 bac ayaan bixinay. 30 ka mid ah xogayaha guud Shaacir ayaa ka mas-uul ah, asaa bixiyey. Intii kalena muslimiinta banaanka ayaa isku soo dardareen dadka si oo maaratan oo roobka ugu oo marta ugu hoos galaan, maaratan roobka ay ugu badbaadaan dadka martan guryaha martan oo daashashka ku jiraan oo barakacyaasha, ma garad.
Waayahay, marka dadkaasoo dhan waa dad oo masaakiin ah oo u baahnaa in gargaarkan la gaarsiiyo.
Haa, waxaan kale halkaan ka hilmaamay aniga, raashinkaas waxaa iskugu jiray bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo saabuun oo gacmaha ay dadka ku dhaqdaan, ma garad.
Intaasba hay-adda Somali Community Foundation dadka muxsiniinta ayay kasoo aruurisay oo dadkii masaakiinta ahaa ayaa la gaarsiiyey.
Haa, intaas aan kuu sheegaya waa inta baraa weeye. Kismaayo waxaan gaarsiinay ilaa iyo 20 qoys, ma garad.
Haye.
Bari Sanaag waxaan gaarsiinay ilaa 22 qoys, ma garad.
Waa tahay.
Muqdisho waxaynu gaarsiinay 19 qoys, ma garad.
Waa tahay.
Intaas kadib hadda maantan waxaa bartamaha Facebook aan ka arkay maamo oo dhibaataysan, aad iyo aad u rafaadsan tahay, maarata oo afar cunug oo martan oo ilmo agoon ay wadato, mid ka mid ah waa curyaan. Marka lambarkii aan qaatay halkaas aan maaratan waan kala xiriiray. Waxay ii sheegtay markaan ishelnay, waxay iigu tiri: "Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel oo magaalada ka baxsan la yiraahdo Garasbaaley," ayaa igu tiri, ma garad.
Waata marka xiriirka aada la samaysay waxaad ogaatay baahiyaha ay qabto iyo sida lagu caawin karo.
Haa, markaan u dabagalay oo anigaan warays aan la yeeshay, waxay igu tiri magaceedii iyo meeshay ku sugan tahay. Markaan ogaaday ayaan waxaan u diray wakiilka guud Africa u joogo hay-adda Somalia Community Foundation, Sheekh Maxamed Kuulo Sayid. Wakiilkana wuxuu u diray wakiiladeeni iyo xiriiriyaha ee hay-adaha dhanka samafalka, Hay-ad Somali Community Foundation ay u joogaan mas-uuliyiintaas ku sugan Muqdisho uu la xiriiray. Isla markaasna waxaynu go'aansanay raashinkii maanta ay qaybinayaan qorshahaas nooguma jirin. Isla markaas waxaan emergency oo aan ugu dirnay $100 inay gaarsiiyaan, ma garad?
Waan gartay. Marka dabcan waa hooyo Soomaaliyeed oo caawin u baahan oo ajir laga helayo. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax haystana dabcan waraysiga wuu gaarayaa, oo waxaan kugula talinaynaa in ay la soo xiriiraan emailada gaarka ah iyo weliba xarumaha Somali Community Foundation ee gudaha dalka. Laakiin markaad fiiriso sanadkii aynu kasoo gudubnay Ramadaankii hore iyo Ramadaankan, tirada dadka aad caawinaysaan maxaa iska bedelay? Ma kor ayay u kacday mise hoose ayay u dhacday?
Maslaxo, arrintaas haddaan kaaga waramo, runtii hay-adda Somali Community Foundation last year ee sanadka lasoo dhaafay iyo sanadkan wax badan ayaa difference ay ku kala jiraan, ma garad? Sababtoo ah last year intaa meelood maana gaarsiinin sanadka lasoo dhaafay, laakiin sanadkan meelo badan ayaan wax gaarsiinay. Haddana misna maartan oo Baraawe keli ayaa dadkii ugu badnaa meelaha marta gobolka Shabeellada Hoose ilaa marta Qoryoole ilaa Sablaale ilaa martan oo dhulkaas oo idil oo mudda kasoo qaxday ayaa Baraawe ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyadoo martan oo la kala saareynin ayaa iskugu imaadeen. Baraawe waa caasimadii martan oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ummadii dhan ayaa iskugu timid. Marka barakacyaal badan ayaa Baraawe ku sugan, weliba oo martan oo raashin oo intaan oo qoys oo martan oo haddaan oo aan iraahdo martan 200 iyo something qoys oo 70 iyo something wuxuu ahaa marta aan u qaybinay. Weli marta kuma filna, baahida aad iyo aad ayaa u badan tahay. Weliba dadka waxa dhibaatada aad ugu haysta waxaa ka mid ah hoy la'aan bay yihiin, musqulo iyo hoy ay ku oo marta ay galaan ma hayaan. Roobabka haddii soo da'o marta bacooyinkaas martan oo yar aan u dhiibnay, laakiinse ummadda oo dhan baahida ma soo koobi karno, ma dabooli karno. Waxaynu u baahanahay markaanu hay-adda Somalia Community Foundation dadka oo martan oo jaaliyadaha martan oo dibidaha ku sugan iyo hay-adaha iyo mas-uuliyiinta dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo federaalka iyo hay-adaha marta oo samafalka, waxaynu ka codsanaynaa inay nagala soo xiriiraan, ay la soo xiriiraan hay-adda Somali Community Foundation si ay dadkaas oo loogu caawiyo, wax loo qabto. Horta taasaan jeclaan lahaa marka hore, ma garad, Maslax?
Waan gartay. Marka maadaama farqi weyn uu udhexeeyo.
Waxaan kaa hilmaamay, adigoo raalli ah, waxaan kaa hilmaamay maamadan oo ku sugan Garasbaaley oo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan oran lahaa qof kastoo codkeyga uu maqlo, anigoo xiriiryaha guud hay'adda Somalia Community Foundation, waxaan oran lahaa martan oo lambarkan oo anigaan kala xiriiray ilaa oo martan oo aan ka helay maamada, waxa weeye lambarka 011252614307199, 011252614307199. Maamadana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faadumo Maxamed Cabdi, ay ku sugan tahay Garasbaaley. Ilmaheedna agoonta waa afar ilmo weeye, midna waa curyaan. Allaale ciddii oo danaynayso ama anaga oo hay-adda Somalia Community Foundation lala soo xiriirto amase lambarkaas ha ka wacdo si oo martan oo loo caawinta u heli lahayd, ma garad?
Waa tahay. Marka ugu dambeyn, muxsiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan ee codkaaga uu gaarayo, maxaad ka codsanaysaa oo ugu baaqaysaa?
Waxaan ka codsan lahaa in had iyo jeer martan oo walaalaheen muslimiinta oo martan si oo toosa u garab taagan oo hay-adda Somalia Community Foundation ay u support siinayaan, in ay supportkoodii ay sii kordhiyaan. Hay-addana martan oo baahida lama soo koobi karo, had iyo jeer baahina way jiraysaa, waana jiri doontaa, waayo ummadda marta Ilaahay baa marta deeqi karaa, bin aadam marta wax ma deeqi karo, laakiinse dadaal unbaa ku jirna. Waxaan jeclaan lahaa in ay hay-adda Somalia Community Foundation oo laisgarab istaago, ee gacan weyn lanagu siiyo. Had iyo jeer waxa annaga martan oo baraha bulshadaan soo dhigno, sida Facebooka, sida marta newska martan Hiil Shacab TV iyo inta kaleba martan oo qof alaal qofkii arko, dhammaan hay-adaha dowladda federaalka, hay-adaha samafalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Iyo dadka ganacsatada waxaan ka codsan lahayn in ay had iyo jeer ee maaratan support ay siiyaan ee hay-adda Somali Community Foundation, ee nagala soo xiriiraan lambaradeeni had iyo jeer oo shaashada saaran Hiil Shacab TV, ma garad?
Aada iyo aada umahadsan tahay, Xaaji Shamcuun, adigoo ah xiriiriyaha Somali Community Foundation oo qadka telefoonka Maraykanka ee waraysi gaara nagu siinayay.